Fadlan shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda xoog noogu garaaca insha Allah. Bal 150 hala gaarsiiya shaashadda, 150 gaarsiiye. 200 qofood baa tihiin, shaashadda kor noo qaada. Adna markaa hadlaysa codka kor u qaad, sheekh.
Hadda bal hadda ma maqlaa?
Codka kor u qaadniyo, maxaa lagaa baryaa codka? Maxaa habe cuno cuno waa ka dhigtay baahi maa ku
Malii maqlo? Hadda malii maqlaa? Okay. Marka asxaabteeda oo reer Americana wayna maqlaayiin. Haddee dhacdo xataa in la xiro videogan, wuu gaari doonaa, hanala soo xiriiraano. Meesha ugu badan oo saameynta lahayd oo nalaga caawiyey shalay waxay ahayd America ahayd, mafahant? 4000 miya, 5000 miya keligooda dhiibeyna moodaa. Inta kalena Soomaali iyo Yurub iyo mataqaanaa iyo reer Canada baa wada dhiibtay. Marka reer America, intaanan iga xirin TikTok, iga soo gargaara.
Haye, hawshaan hore wadna insha Allah. Please, 21 20 qofood baan maraynaa oo min boqola waa 2000 meeshaas, iyo afar qofood oo min kontona, 2200 baan weli maraynaa. Aan hore u socono insha Allah. Qofkii rabo inuu wax bixiyo oo soo qabsanayo waa soo qabsan kartaa. Qof aana wax bixinayno ha soo gelin gastiga, waa codsi waaye. Hadda soo gelin gasti walaalo, haddaadan waxba bixinaynin gastiga ha soo gelin. Sheeka diyaar uma nihin, howl baan wadnaa. Howsha markaan dhameynaa wixii hadala iyo sheeke iyo tala aan ka wada hadlaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. 20 qofood aan marayaa. Yaa noqonaya qof 21aad oo 100-ka bixinayo? Yaa 50 bixinayo? Yaa 100 ku qoraa? Yaa 50 ku qoraa? Yaa 100 ku qoraa? Yaa 50 ku qoraa? Targetka waa 10,000, laakiin caawa 5000 baan xiraynaa. Caawa 5000 inaan xirnaan rabnaa. Waa Canadian Boy family tigidhadooda iyo baasaboorradooda lacagta lagu sameyn lahaa waaye. Alxamdulilah, 4 maalmood waxay joogaan magaalada Nairobi. Alxamdulilah, safaaradda waa u tageen, waa loo tegey oo waa la tegey. Baaraka
Sii wada, sii wada, hoosh sii wada.
Aan dhamaystirno, inaan tigidhadii aan dhamaystirno, aan wadno insha Allah. Numberka waa ujeediin, wixii Maraykana Almustaqiim Foundation waa Zelle iyo Cash App. Haddii kalena waa number kale oo BC iyo Taaj, waa numberkayga weye. Haddaa lacag tuurta haddaan hore ka arkaynaa, waa tuuran dheh, horaan ka fiirinaynaa, waa la helayaa. 50, 100, wixii awoodo tabartaada insha Allah nagu caawi insha Allah. Waa tigidhadii iyo baasaboorada lacagtoodii ilmaha afarta ah iyo hooyada iyo aabbaha oo aan rabno inaan Canada gaarsiino weeyaan. Waa dad kolley ku xayraa dhowr iyo toban sano Soomaaliya. Waa Canadian Boy hooyadiis iyo adeerkiis iyo walaalihiis waaye. Asaga waa caawiseen, alxamdulilah. Maantay wuxuu keenay oo wixii aad ku caawiseen uu ku keenay inuu keeno ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Kenya ku keeno hooyadii iyo walaalihii. Wuxuu idinka codsanayaa inaad ku kaalmaysaan wixii kale ee Canada ku tegi lahaayeen insha Allah. Waa lacagtaadi waa kuu dirnay, waa arkay, 4000 waa soo dirtay. Jazaaka Allahu khayran, aadaa umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Iska seexa marka kule waa seexanaya dhays, waana sugeysay. Ilaahay ha ku barakeeyo, waana ku mahadsan tahay. Annagana waa kuu soo celinay laba jeer. Koley live waa ka baxnay, live kale inaan ka baxno ma rabno, raalli naga ahaw fadlan. Aan hore u soconno, aan hore u soconno. Waa lii duceynaya insha Allah. Qof walba oo wax baxshay, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala koos fiican baa ku bixisay. Waxa ku bixisay waxa weeyaan waa hooyo iyo afar caruura iyo aabahood, waa lix qofood weeye. Dadka tigidhada aan u rabno, wax kale looma rabo, waa inaan ku bixino qarashkaas tigidhadaas iyo baasabooradaas Canadianka in lagu sameeyo weeyaan. Intaa weeye insha Allah. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waa Canadian Boy family baan rabnaa inaan ku taageerno dhaqaalahan aan aruurinayno. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Soo dhawaada insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Qofkaana ka qayb gelin, 100 waa qabanaynaa, 50 waa qabanaynaa, qof walba iyo tabartiisa. Waxaan rabnaa inaan gaarno $10,000. Hadda waxaan haynaa 2200. Muddo kooban oo sac ka yar baana ku aruurinay. Inta dhiman aanu dhamayno insha Allah. Ilahi subxana watacaala ha idin barakeeyo insha Allah. Ilaah ku barakeeyo vitamin insha Allah. Ilahi subxana watacaala badal khayr laha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wixii wax baxshay Ilaahay badal khayr laha siiyo, meelaysan ka filayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Hore aan u soconno marka, hore aan u soconno. Waqtiga waa ujeediin, muxuu ahaay, waa kooban yahay. Aniga wuxuu ii tahay shantii habeenay ii tahay, mar dhow fajr baan gaaraynaa. Lacagta waxaa lagu dirayaa nambarada. Oh, Get Back aa yimid, Get Back aa yimid, Get Back. Lacagta waxaa lagu dirayaa nambarada lasoo qoraayo. I hope inaad joogto UK haddaana qaldaneen. Yurub aa joogto soomeen? Get Back, Yurub aa joogto sooma? Get Back sadaqooyinka hore of ka qayb gala waaye. Intee joogtaa haddaa Maraykan joogtid? Canada. Oh, okay, Canada haddaa joogtid, I think inaan kusoo dirta email aan umalaynaya. Emailkay waa taqaanaa, emailkay ku diri kartaa. 100 oo Maraykan haddaa qaadanaysid ama 50 haddaa qaadanaysid, 100-ka wuxuu noqonayaa $160 soo dir. Haddii aad 50 qaadanaysidna, waxaa soo dirtaa $85. No, $85 ha oo Canadiana. Passwordkana Alhuda ka dhig, passwordka Alhuda ka dhig, Alhuda oo lower case, far yar yara ka dhig, insha Allah. So I know waa haysataa emailkay, waa haysataa. Get Back waxa waaye waa reer Canada waaye, waa email. Marka insha Allah soo qor. 100 maa qaadanaysa mase 50? Numberkaan rabaa inaan iska hagaajiyo. 100-ka maa ku jirtaa mase 50-ka? Get Back, 100-ka maa ku jirtaa mase 50-ka? Thank you. Familygii Canadian Boy wey waxa aan rabno inaan 100-ka. Okay, thank you so much. $160 oo Canadiana soo geli, insha Allah. It's good to go. Macal macnaha maaragta transferkeeda. Okay, waa lagu soo xawilaya. Ilahay ku barakeeyo. Email ku soo diraya qofkaas Canada uu joogaa. Wuxuu noqday qof 21aad waaye. 21 waay. Waxaa iga dhiman 29 iga dhiman, 29 iga dhiman. Yaa 22 noqonaya? Yaa 22 noqonayo dhinaca oo kalena oo 50-kana? Yaa ka noqonayo qofkii shanaad? Afar qof baan hayaa. Yaa shan ka noqonayo? Yaa shan ka noqonayo 50-ka? Yaa 22 ka noqonayo dhinaca 100-ka? 100-ka ama 50-ka, midii aad awoodo, insha Allah nagu taageer. Waxaan rabnaa inaan u aruurino tigidhadii iyo baasaboorradii Canadian Boy familigiisa ayaan rabnaa inaan aruurino caawa. Waxaan maraynaa 2300 ayaan maraynaa so far. Inaan 5000 gaarnaan rabnaa. Haddaanan more samayn karin, at least half aan gaarno, half target aan gaarno, si aan berri ilaa iyo habeen dambe u dhammayno, maadaama la yidhi Maraykanka waxaa laga xirayaa TikTok. Targetkeena ugu weynaa reer America iyo uu noo ahaa iyaga maaragtay dhaqaalaha ugu badan aanu ka qaadi jirnay. Zelle aan ugu qaadi jirnay, Cash App aan ugu qaadi jirnay. Zellihii waa haynaa, waa kaasaa, ku tuur. Cash Appka waa haynaa, ku tuur. Wixii aad awoodo, 50, 100 nagu taageer iyo ka badanba. Waa Canadian Boy familigiisi baan rabnaa inaan soo xambaarno. Waxay joogaan maanta, waxay joogaan, alxamdulilah, Kenya ayay joogaan, Nairobi ayay joogaan. Safaaraddii way tageen Talaadadii tageen, Khamiista oo maantana way tageen. Twice ama laba jeer bay hadda safaaradda marayaan ay tageen. Hooshooda waa gabagabo. Soo dhawaada, insha Allah aanu taageerno Canadian Boy familigiisii. Tigidhadoodii aan rabnaa inaan bixino, baasaboorada lacagta lagu sameynaa inaan bixinaan rabnaa. Waa lix qofood. Fadlan, 100-ka maad ku jirtaa ama 50-ka? 50-ka mase 100-ka? 21 qof mahaya, 22 marmaa. Yaa 22 ka noqonayo? Qofka 22aad oo 100 bixinaayo ama 50 bixinaayo qofka afraad. Soo dhawow. Yaa diyaara? Yaa ku darsanaya? Insha Allah noo sheego qofkii diyaara, insha Allah waa soo qabanaynaa. Dad badan baa soo qabsaday guestiga. Insha Allah bal haddii aad wax bixinaysaan waa idin soo qabanaynaa. Soo dhawaada, insha Allah. Qofkii nagu taageerayo 50 ama 100, welcome. Haye Godj, soo dhawow. Dejiya, maasha Allah, Allah barakeeyo dadka walaalaha oo habeen iyo maalin sadaqadan ka haran bay ku jirtaa gabadhaas. Ilaahay subxaana watacaala badel khayr laha siiyo.
Kaduudni. Hadeer qabadan.
Hello. Dejiya. Haye Guj, Guj, kor baa saaran tahay haddaas og tahay, nala hadal. Giftigaa soo gashay, guestigaa soo gashay oo kusoo qabanay, koraa saaran tahay, misku jeedibaan? Ay, iska baxsa marka. Ah, waa ciiday ninka soo maha. Allah, waa la seestaa, Allah, waa ciilaa la yiri ninkii.
Soo dhawaada insha Allah, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, aanu samayna marka aanu dhaqaajino, aanu gaarno targetkeena insha Allah. Targetkeena aan gaarno, targetkeena aan gaarno, targetkeena aan gaarno. Ilaahay ha idin barakeeyo. Targetkeena aan gaarno insha Allah. Targetkeena waa inaan 5000 xirno, inaan 5000 xirno waa targetkeena. Fadlan targetkeena aan gaarno, fadlan targetkeena aan gaarno, please and please. Hore aan soconno, aan dhaqaajino insha Allah. Kusoo bedeshmaya odayga, kusoo bedeshmaya odayga.
Xaggay ka soo qabo, waa la qalday.
Yeah, ku saaraada asagana. Follow gareeya Canadian King, follow gareeya Almustaqiim, follow gareeya Canadian Boy, follow gareeya. Followga lacag kuma aha, dadka follow gareeya, Ilaahay idin barakeeyo. Shaashada noo garaaca, share noo sameeya, dhaqaalaan aruurinaynaa. Targetka waa 10,000. Waa macnaha maarata nala shaqeeya, ama shareka nagula shaqeeya, ama shaashada nagula shaqeeya, ama followga xataa nagula shaqeeya. Meel maarata qabso, 50 qabso, 100 qabso insha Allah. Maxaa awoodi kartaa? Haddii shaashada dhaqaaqi weyso oo textiga hoos la qoraayo ama commentiga ay dhaqaaqi waayaan, macnaheedu waxay tahay waa baalka shidaal ma laha weeye. Shidaalka shaashadda weeyaan. Pageka shidaalkiisu waa shaashadda oo la garaaco, waa gifti oo la tuuro. Gifti haddaad tuuri karin, shaashadda garaac ama gooliskaas.
Aduu Canadian Kin wuxuu ku leeyahay deji shaashadan garaacaya, saasuu ku leeyahay Canadian Kin, Canadian Kin tour shaashadda ha garaac.
Waayahay, laakiin in follow la dhahaan rabi lahaa. No problem, hoos noo tag insha Allah, noo garaac shaashadda. Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Aan dhaqaajino, aan dhaqaajino, aan dhaqaajino, aan meel gaarsiino, aan meel gaarsiino walaalayaal. Meel fiican waa gaari karnaa, meel fiican aan gaarsiino insha Allah, meel fiican aan gaarsiino. Waxaan maraynaa 2400, 2400 baan maraynaa. Meel fiican baan maraynaa. Aan dhamaystirno insha Allah, aan dhamaystirno. Waa Canadian Boy. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waxaa dhahday Allah kugu celiya adig. Kolley anigu hadda wax kale ku oran maaye. Waxaa dhahday Allah adig kugu celiyo. Waa habaartantee, habaarkaas Allah adig kugu soo celiyo. Waa gartay waryaa Canadian Boy, maa noo daartid baashii hooyada dadka aan kicinay? Hooyada waa taageer mise hooyadaan soo fadhiisinaa? Aniga soo fadhiisiyaa hooyo muuca.
Diris hawtiin miya?
Ya.
Diris hawtiin miya?
Diris maxay tahay? Waa isla deganahay, maxay qaadi kartaa? We live same apartment, my friend. Soo kiciyaa, soo qabtaa, waa fadhidaa. Soo fadhiisiyaa.
Ka qalay, ka qalay.
Way kale.
War ma soo fadhiisiyaa? Maxaa hash? Maybe wax badan baa isbedeli doonee. Next 2000 idaa aruur leenahay. Waa too kartaa qoftaas, waa hadli kartaa, ogtahay libaaxadda waaye. Maxay tahay pageka balkan ka cilaaniyo? Maxaa waaye? Maalin hore ii fiicnaa, maxaa ku dhacay? Sii wad xoogaa, sii wada, soo noqonaya. Muudaan galaa ogooya, soo noqonaya, muudaan galaa. Howsha sii wad, howsha.
Ameerika xilligan iyo way dadaaliyiin, way jijiifaan, hay way dadaaleen.
Daraamo ushi, daraamo ushi, daraamo ushi, baasha kuley 500 gaarsii. Daraamo ushi, daraama la rabaa meesha.
Drama shida, drama shida. Horta dadaa ilaah niyo mataqaanaa.